Markaad wax hore u gaadhi kari weyda ama caynkanba, inaad dib u eegto, war maxaa kaa qaldan, inaad isweydiiso: is there something wrong? Waayo, qofka mu'minkaa wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: laa yuldagu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. God qura qofka muslimkaa laba jeer laguma qaniina buu nebigu yidhi. Haddaad wax tijaabiso oo godkii lagugu qaniinay oo ad garatay meeshani meel wax ka soo socdaan inaanay ahayn, second to that waa inaad wax kale uga wareegaysaa. Laakiin waa shalaa laygu qaniinay, maantana haddana gacanta aan geliyo, macquul maaha. Waxaan leenahay ducaaddu in badan inay wasaa'ishooda tajadud u raadiso, inay eegto qaabkanay dadka ula dhaqmaysay ama waxaan u waday in iyaga wax ka qaldanaayeen, waayo macsuumiin maaha. Maadaama inkastoo uu waxyi la raacayay, laakiin ijtihaad bashariyo tiro badan baa ku jira. Sida daraaddeed iddicaa'u alcisma waa masale lagu yaqaano Ibliis iyo inta raacda. Ambiyadunbaa wax macsuumiin aynu haynaa oo Ilaahay ilaaliyey. Ama iddicaa ilcisma, Ibliis baa markuu wixii xumaa sameeyey la yidhi maxaad u samaysay? Nebi Aadam markii la yidhi maxaad geedka u cuntay, rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin buu istaagay. Ilah anaa qaldanaa buu leeyahy, anaa dulmi sameeyey, haddaanad ii naxariisanna kuwa hoogaan ka mid noqonaya. Muraajaca ayuu sameeyey, wuu gartay waxaanuu qalday, waxaanuu sameeyey inay qaldanaayeen. Ibliis laakiin waa iddicaau lcisma oo isagu wuxuu ku dooday anaa ka khayr badan iyo anaa kana iyo Alle axkaamtiisii buu damcay inuu yidhaahdo kuwan baa qaldanee, qadiyaduba may ahayn in aniga la yidhahdo sujuud Aadame, waxay ahayd anaa fadli badane dee aadamatidiis haddii cidi sujuudaysa Aadam inuu sujuudoo kale. Ama waxay culammada ku tilmaamaan qiyaas maca nas, nusuus taalla buu qiyaas dhinac eriyey oo falsafaad kale uu dhinac waday. Waxayn leenahay muraajaca waa wax u baahan in badan in la sameeyo, laakiin mar kastoo aynu gaadhi weyno muraajacadu ma waxay odhanaysaa waddadaynu haynaa qaldane, bal mid kalena ha la eego? Taana iyana waxaan leeyahay waa maya. Waxaa dhici karta manhajkeennu inuu sax yahay, usluubkeennuna inuu sax yahay, mujtamaca laakiin in isaga wax ka qaldan yihin, mujtamaca laftiisa in wax ka qaldan yihin. Waa wuduuxi alhadaf, hadafku inuu cad yahay. Hadafku waa yool, meesha uu qofku ku socdo, waxa uu doonayaa wax cad inay tahy. Alhadaf fi luga waa alqasd waalgaaya, waa meeshaad u socoto ama yoolkaagu meeshuyay weeyaan. Masalan fi culuumi alidaara waxay sheegaan laba shay, waxna yidhahdaan alahdaaf alistraatiijiya, waxna waxay yidhahdaan alahdaaf altaktikiya. Ahdaafta istraatiijiya fi culuumi alidaara waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ahdaafta sugan ee aan isbedelaynin, ee duruf wax kastoo dhaca aanad ogolayn inaad ka tanaasusho. Ahdaafta taktiikigaana waxay ku tilmaamaan waa ahdaaf marxaliya ama ahdaaf muddo gaaban socon karta ama ahdaaf la aqbali karo inuu ku dhaco inay isbedbedeli karto. Aan iskaga tago mustalaxaadka cilmiga ah. Waxaan leenahay waxaa jira uun mid weyn, hadaf weyn iyo hadaf yar. Qofka mu'minkaa haddaan ahdaaftu u kala soocnayn, iyaduna waa qadiyo rabashkeeda leh, waa qadiyo dhibteedu badanta, waana wax badanta ku dhaca. Ma huwa alhadaf alakbar? Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay hadafka ugu weyn aynu leenahay muxuu yihi? Ka aynan rabin inaynu marnaba ka tanaasullo, ka aynan rabin marnaba inaynu weyno, ama dhib ha lagu jiro ama sama ha lagu jiro ama wixii doona ha soo baxaan, ka aanad rabin sinaba inaad ku weydaa waa maxay? Waxa weeyaan baynu leenahay waa ibtigaa'u mardaati illahi wa jannatih. Hadaf ilakbar waa kaa, inaad marnaba isku daydo inaad waayin janno inaad gasho iyo Ilaahay raalli ahaanshiyihii subxaana wa tacaala. Waa hadaf u baahan in dadka marka la tarbiyeynayo tarkiiska koowaad, cadaadiska koowaad, mudnaanta koowaad, weynaynta koowaad inuu isagu yeesho. Ahdaaf ka sokaysaa jirtoo yaryar oo maalan in khilaafo islaamiya la helo, in mujtamac islaamiya la helo, in iqtisaad islaamiya la helo, Siyaasa islaamiya la helo, shaaric islaamiya la helo, waa ahdaaf suqraa baynu leenahay marka loo eego hadafka. Maadaama ay ahdaaf suqraa yihiin, waa mumkin fii xayaatik inay dhacdo aada aragta uu noqdo, inuu arkiba kari weydana waa suurtagal. Lakiin waxayn leenahay qofku wuxuu u baahan yahay kow tarbiyadiisu inay ku salaysnaataa hadafka koowaad. Markaad leedahay hadaf koowaad tarbiyadu waa inay ku salaysnaataa, macnaheedu waxa weeyaan miqyaas baad helaysaa, wax wax lagu qiimeeyo oo aad garan karto marka aad ka fogaatana inaad qaybtii khasaaraa ku socoto, marka aad ku dhowaatana inuu yahay meeshii loo socday geedigu. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam alyowm alaakhir iyo janno iyo Ilaahay keligii in la caabudaa waxay ahayd shayga koowaad ee uu saxaabada ku tarbiyeeyey. Maala Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu Alansaari haddaynu soo qaadanay xadiidka uu warinayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy: makatha rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama bimaka 10 siniin yatabicu annaasa fii manaazilihim bicukaada wamajanna wa fi lmawaasimi bimina, yaquulu: man yu'wiinii, man yansurunii xataa ubaliga risaalata rabbi, walahu ljanna. Xadiidkan maala uu Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinaya biisnaadin xasan kama yaquuluhu alxaafid ibnu Xajar fi lfatx, siira saxiixa liakrim Dayaa Ilcumari uu isna ku soo qaadanayo. Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaariy wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka 10 sannadood buu joogay oo uu dadka dabagelayay guryahooda iyo Cukaad iyo Mino iyo meelaha ay mawaasim alxaj ugu yimaadaan uu daba socday. Waxa uu ku lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka: man yu'wiini, waar yaa ii hoynaya, yaa ii gargaaraya oo aan raacaabu ku lahaa qabaa'ilkii iyo dadkii. Man yansurnii, war yaa ii gargaaraya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo. Muxuu dadka abaalmar uga dhigayay? U fiirsaban, ma lahaa war yaa ogol inay raacaan, dhaqaale wanaagsan bay helayaanoo dadku mustawa iqtisaadi fiican buu gaadhayaaye, dowlad wanaagsan baa helaysaan, khilaafa raashida baa helaysaan, xukum cadaalad ku salaysan baa helaysaan. Wuxuu ku lahaa qadiya waadixa dadku ay wada fahmayaan. Walahu ljanna buu nebigu lahaa. War yaa raba inuu hooyo oo ii gargaaro oo janno hela buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yaa ficladaa qaadayo abaalmarkiisu uu janno noqda. Haddaynu u fiirsanno baycat alcaqaba athaaniya oo nafsi saxaabi uu ka warramayo, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaariy, oo Imaamu Axmed musnadkiisa isnaad xasana uu ku soo aroorinayo, xaakimkuna mustadrakiisa uu ku sheegayo oo uu ku saxiixinayo, Imaamu Dahabina uu ku waafaqayo, Ibnu Kathiirna siiradiisa uu ku tasxiixinayo oo uu leeyahy waa saxiix calaa sharti Muslim, inkastoo Alxaafid Ibnu Alxajar uu isagu dabagelgelayo uu leeyahay may, tadliis Ibnu Zubayr baa ku jiro oo cancano sameeyey, laakiin buu leeyahy Ibnu Xajar laftiisu binadri shawaahidda marka loo eego buu leeyahy xadiidku saxiixnimadiisa ama taxsiinkiisa waxbaa ka jiraya. Calaa kulli xaal xadiidku waa xujogal. Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari xadiidka dheere uu kaga warramo baycadii weeyaan alcaqaba, wuxuu yidhi: waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi nubaayicuk, Ilaahay rasuulkiisiiyow baycaanu kula gelaynaa. Qaala: tubaayicuunii cala alsamci walطaaca fi الnashaط walkasal wanafaqati fi alcusri walyusr wcala alamri bilmacruufi wannahyi can almunkar waan taquluu fi llahi laa takhaafuuna fi llahi lowmata laa'im wacalaa an tansurunii fatamnacuunii ida qadamtu ilaykum mima tamnacuunahu minhu anfusakum waaswaajakum waabnaa'ukum. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayco iyo heshiis iyo ballan waxaan idinkula gelayaa inay maqashaan oo ay adeecdaan markaa firfircoontiin iyo markaa caajiskatiin, yacni markaa dhibi jirta iyo markaanay jirin, inaad wax bixsataan oo hantidiinna, idinku hantidii ma aha dhaqaalaan idin siinaya iyo dhaqaalaha kobcaya, idinku dhaqaalaha haysataan inaad bixisaan oo aad bixisaan marka aa cusri jiro iyo yusri markuu jiro, marka dhibi jirto iyo markaan dhibi jirinba hantidaa haysataan inaad bixisaan, inaad samaha dadka fartaan, Xumahana ka reebtaan, inaa Ilaahay kelmaddiisa tidhaahdaan idinkoo aan cidna kaga cabsoonaynin, cid walba ka hor odhanaya, inaa aniga ii gargaartaan oo aa iga celisaan waxaa naftiinna iyo ubadkiinna iyo haweenkiinna waxaa ka difaacdaan si leeg inaa anigana ii difaacdaan. Maxay abaalmar leeyihiin marka? Walakum aljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walakum aljanna. Hantidiinnaa bixinaysaan, waxaan idin idhaahdaa aqbalaysaan, Ilaahay tiisaa u dhimanaysaan, kelimada xaqa ah sheegaysaan, laakiin abaalgudka keliya aan idiin sheegaya waa maxay? Walakum aljanna, jannaa yeelanaysaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu garan karnaa nusuusta Qur-aanka ee makiga ee tirada badan leh iyo waxay ka warramayaan. Waxaynu garan karnaa mawaaqifka xarajka markuu nebigu taagnaa wuxuu saxaabada ku lahaa Beder oo kale, dagaalka u kaca markuu lahaa jannuu wada sheegaya, ilaa ay qaar timir yar ay cunayeen tuurayeen oo lahaayeen bikhi bikhi, waa nolol dheer inaan sii noolaado ilaa iyo intaan timirtan ka cunayo. Waxaan leenahay dadka waa in mobilisering-ku, dadka sida loo mobilize garaynaya waa inay ku salaysnaataa ahdaaf ilkubraa, in dadka lagu mobilize gareeyo, in lagu jiheeyo qofku inuu u dareemo shaqadan iyo waxan uu qabanayo iyo acmaashan uu bixinayo iyo dhaqaalahan uu bixinayo iyo siyaasaddan uu gelayo, iqtisaadkan uu samaynayo, waxaan oo dhan hadafka qudhe uu ka leeyahy inuu janno hela inay ti kow. Kaasi waxaan leenahay waa hadaf ilkubraa. Hadaf sokaa jira oo ah in mujtamac islaamiya la sameeyo, oo dee ah in nusuustii soo degtay ee waxyiga ahayd si aad u wada dabiqi karto. Ila Ilaahay awaamir badan buu ku faray, awaamirta tan si loo wada dabiqi karo waa in la helaa mujtamac islaamiya ay ka dhex guuxdo. Waa in la sameeyaa tacbiidu nnaasi lirabbi alcaalamiin, dadka in Alle loo hogaamiyo. Waa in la helaa ilxaaq alhaziima liacdaa'i illaah, kuwa Alle iyo rasushiisa diiday in haziimadu xaggooda ay u dhacdo oo la jebiyo. Waa in la helaa kelimatullah hiya alculyaa inay soo baxdo. Kuwa kan waxaan ku tilmaamayaa wijhatu nadarka aan sheegayo inay yihiin alahdaaf asuqraa, ahdaafta yar. Kuwa kani inay xaqiiqoobaan oo aada suurto gelisaa waa wax dhowr shay ku xidhan. In la helo waa suurtagal, in hore loo waayaana waa suurtagal, waayo waxay ku xidhan yihiin kow, ducaadda iyo inta ay waxan ay ku dhawaaqayaan sawaab yihiin, manaahijtay u marayaan inta ay saxan tahay, asaaliib alcamal, wasaa'ilka iyo qaabkan ay adeegsanayaan inta uu sax yahay. Maadaama kuwan ay waxaa ku salaysan yihiin, waa qadiyad iyadu in badan u baahan inay muraajaca ku jirto mar kastaba. Markaad wax hore u gaadhi kari weyda ama caynkanba inaad dib u eegto, war maxaa kaa qaldan inaad isweydiiso, is there something wrong? Waayo qofka mu'minkaa wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: laa yuldagu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. God qura qofka muslimkaa laba jeer laguma qaniina buu nebigu yidhi. Haddaad wax tijaabiso oo godkii lagugu qaniinay oo aad garatay meeshani meel wax ka soo socdaan inaanay ahayn, second to that waa inaad wax kale uga wareegaysaa. Laakiin waa shalaa laygu qaniinay, maantana haddana gacanta aan geliyo, macquul maaha. Waxaan leenahay ducaaddu in badan inay wasaa'ishooda tajadud u raadiso, inay eegto qaabkanay dadka ula dhaqmaysay ama waxaan u waday in iyaga wax ka qaldanaayeen, waayo macsuumiin maaha. Maadaama inkastoo uu waxyi la raacayay, laakiin ijtihaad bashariyo tiro badan baa ku jira. Sida daraaddeed iddicaa'u alcisma waa masale lagu yaqaano Ibliis iyo inta raacda. Ambiyadunbaa wax macsuumiin aynu haynaa oo Ilaahay ilaaliyey. Ama iddicaa ilcisma, Ibliis baa markuu wixii xumaa sameeyey la yidhi maxaad u samaysay? Nebi Aadam markii la yidhi maxaad geedka u cuntay? Rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin buu istaagay. Ilah anaa qaldanaa buu leeyahy, anaa dulmi sameeyey, haddaanad ii naxariisanna kuwa hoogaan ka mid noqonaya. Muraajaca ayuu sameeyey, wuu gartay waxaanuu qalday, waxaanuu sameeyey inay qaldanaayeen. Ibliis laakiin waa iddicaau lcisma oo isagu wuxuu ku dooday Anaa ka khayr badan iyo anaa kana iyo Alle axkaamtiisii buu damcay inuu yidhaahdo kuwan baa qaldanee, qadiyaduba may ahayn in aniga la yidhaahdo u sujuud Aadame, waxay ahayd anaa fadli badane dee Aadamatidiis haddii cidi sujuudaysa Aadam inuu sujuudoo kale. Ama waxay culammadu ku tilmaamaan qiyaas maca nas, nusuus taalla buu qiyaas dhinac eriyey oo falsafaad kale uu dhinac waday. Waxayn leenahay muraajaca waa wax u baahan in badan in la sameeyo, laakiin mar kastoo aynu gaadhi weyno muraajacadu ma waxay odhanaysaa waddadaynu haynaa qaldane, bal mid kalena ha la eego? Taana iyana waxaan leeyahay waa maya. Waxaa dhici karta manhajkeennu inuu sax yahay, usluubkeennuna inuu sax yahay, mujtamaca laakiin in isaga wax ka qaldan yihin, mujtamaca laftiisa in wax ka qaldan yihin oo ma xaggay wax ka siiyin. Aan tusaale dib ugu noqdo ambiyadii. Waxaynu naqaanaa ambiyadu inay macsuum ahaayeen. Waxaynu kaloo naqaanaa ambiyadu inay raaciyeen waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu naqaanaa haddii wax khilaaf alawlaa ama si ay wax moodayeen hadday is yidhaahdaan u sameeya oo sidaa laga qurux badnaa inta waxyi ku soo degay in la odhanayay sidaa iyo sidaa ha la yeelo la saxayay. Waxaynu naqaanaa dariiqadoodu inay toos ahayd. Maca daalik nusuusta sharcigii waxay inoo sheegaysaa ambiye caynkaasiyo haddana kaba quustay mujtamacoodii waxba looga waayey. Walidalik baa xadiidka Albani raximahu llah uu saxiixada ku soo aroorinayo ee Sunan Ibnu Maajana ku yaalla, xadiidku waa saxiix calaa kulli xaal, Sunan Ibnu Maaja ku yaalla ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiista macruufka ee xadiisu shafaaca ah. Xadiidkaasi wuxuu nebigu leeyahy: yajii'u الnabiyu wamacahu rajulaan, wayajii'u الnabiyu wamacahu halaatha waakthar min dalika waaqal, fayuqaalu lahu: hal ballagta qawmak? Fayaquul: nacam. Fayudcaa qawmuh fayuqaalu: hal ballagakum? Fayaquuluuna: laa. Fayuqaalu: man yashhad lak? Fayaquul: Muxammadu waummatuh. Fatudcaa ummatu Muxammadin fayuqaal: hal ballaga hada? Fayaquuluuna: nacam. Fayaquul: wama cilmukum bidalik? Fayaquuluuna: akhbarana nabiyuna bidalik ana alrusula qad ballaguu fasadaqnaah. Qaala: fadalikum qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummata wasطa litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa in qiyaamaha nebi iman doono wamacahu rajulaan, iyadoo laba la socoto. Nebi ummad baa loo diray, laakiin ummaddii wuxuu kaga guulaystay maxay? Laba. Waxaa iman doona nebi wa macahu halaath, ay saddex la socoto. Waxaa iman doona buu nebigu yidhi nebi ay la socoto maxay? Akthar min dalika wa aqal, intaa in ka badani mid ay la socoto iyo in ka yariba mid ay la socoto. Xaggee wax iska qardhaafsan yihin? Ma waxaynu leenahay muraajaca in lagu sameeyaa bay ahayd manhajkii nebiga ama usluubka iyo camalkiisa ama ariiqu maray ama maya? Waxa weeyaan mujtamac habaarqabaa buu la kulmay, oo mujtamac wada abayjahala, mujtamac caniida buu la kulmay. Cilladu may ahayn markaa manhajka, manay ahayn daaciga, manay ahayn usluubka, waxay ahayd maxay? Fi lqowm, dadka laftooday ahayd, dadkaa dhibtu ka timi. Waxaan tan uga jeedaa markaa waxaa dhici kara ducaadda manhajkoodu inuu saxan yahay, usluubkay mareenna inuu saxan yahay, laakiin mujtamaca ama darfigay markaa la kulmeen inuu mujtamac caniida ahaa ama asbaab iyaga ka baxsanun inay ahayd waxaanay wax la saxmi waayeen. Inkastoo aynu leenahay mar kastaba qofka mu'minka ay muxaasaba inuu sameeyo, dib wixiisa ugu noqdabaa ah alawlaa, waayo cismo ma haysto, laakiin waxaynu leenahay kama laasimto mar kastaba inuu isagu qaldan yahay ama usluubkiisu inuu ka engegan yahay mar kastaba kama laasimto. Marka waxaan leeyahay qadiyadan maxaan uga jeedaa labadan masalo? Waxaan uga jeedaa asbaabta dadka ya'siga, quusashada ku rida ama futuurka iyo daalka ku rida ama cajsiga keena, ama marar badan aad aragto dadkii shalay wada xamaasisnee wax qabanayay oo aad mooddo in bidovia in lagu muday narcotic, inay yaro wada sakhraameen oo qof dhaqdhaqaaqaya baad ka dhex weydo. Asbaabta keenta waxaa ka mida baan leeyahay inay jirto tarbiyada la siiyey Ee ahdaafta lagu tarbiyey inay isweydaaratay. Qofkan waxa lagu mobilize gareeyey, khilaafaa la helaya, dawlad baa la helaya, intay u gaadhsiisantay, halkan Sheekh hebel baa ka hadlay, halkanna Sheekh hebel baa tegey, tanina way soo socotaa, intana waynu ka dambaynaa, qaaba qawsayni aw adna ayaabaa loo saarayay. Mujtamacii wuu isbedelaya, taayarkiina xoog buu u socdaa. Wuxuu ku xisaabtamayaa in wixii loo xiimayeyba berrito in dawladda islaamigeed la helayo ama wixii la helayo. Dabeetana nataa'ij cagsiyun baa laga yaabaa inay soo baxdo, inuu la kulmay wixiiyo fogaaday iyo wixii uu moodayay iyo aragtidii uu isu geegeeyey iyo wixiiyo haba'an mansuuran soo baxay. Wuu iska fadhiisanaya qofkii oo waa qof sakhraamay oo kaloo la mid yahay. Waayo, marka horead ku mobilize garaysay ahdaafi suqra. Waxay ahayd qofkan inuu mobilizationkiisu yahay alhadaf alkubra. War jannaad helaysaa xiin in la yidhaahdo, orod jannaad helaysaa. Idan haddii lasoo helo dawladdii iyo haddii mujtamacii lasoo heliyo haddii lasoo waayaba, ninkani wuu ordi lahaa, waayo isagu jannadii marna ma waayayo, jannadii marnaba ma waayayo. Idan mawduucii aan dib ugu laabto, waxaan leeyahay matlab min mataalib alcamal alislaamiy oo muhim aan u arkayo waxaa ka mid ah wuduuxi alhadaf, dadka in ahdaaftu ay u caddahay, in waxa aad dadka ku ururinaysaa ama aad ku mobilize garaynaysaa ama aad ku howlgelinaysaa wax cad inuu yahay. Goormuu caddaan karaa? Markuu yahay waxay ambiyadu dadka ku gelinaysay oo ahaa waxaa sameeya walakum aljanna. Markaan idhaahno war reer hebelow waxaa helaysaan haddaa waxaan taageertaan, kuraasaa helaysaan maaha, dawlad cadaalad badan iyo kabaa la soo, waxaad helaysaa janno, adduunkiina bixiya waxaa helaysaan janne, maaha dhaqaalaanu samaynaya kan. Ficlan waa xaqiiqo jirta hadday shareecada islaamkii fusho in waxaan oo dhan la wada helayo, in dhaqaale islaamiyay helmayo, cadaalad in la helayo, nabadgelyo in la helayo, waxaan oo dhammina waa ka mid. Mana diidani in la sheego oo yacni ma lihi dadka waxa ayaan marnaba lagala hadlin. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, nusuus badanoo axaadiidta ku soo aroortay, ma diidani taa. Laakiin waxaan leeyahay yaan ahdaaftuun la isweydaarini. Labaduba waa ahdaaf diinta ka mida oo la rabo in la caddeeyo dadkana ay gaadho. Laakiin waxa aan rabaa hadafulkubraa mar walba inuu ka weynaado ka kale, oo qofka inaan janno ku hogaamiyo inay ka weynaato mar kastaba maqaayiisi dunya kullaha. Yacni waa laba shay oo kale ah, midna waa waxa adduunka lagu helayo, midna waxa aakhire lagu helayo. Diintu miyaanay midho adduun lahayn? Nacam, way leedahay, taana kama muransanay ama kama doodayo. Tacbiirka aan sheegayo ku celcelinayana maaha in la leeyahay midho adduunba ma jire, aakhira una socda. Ee tacbiirka aan ku celinaya waxa weeyaan in la dareensiiyo dadka mar kastaba midhaha janno ama midhaha aakhire inay yihiin kuwa ka weyn kuwa adduunka. Sidaasi daraaddeed oo aanu qofku marnaba dareemin hadduu kan helana waa fa biha wa nicmat, hadduu waayona wuxuu ogaya inaan waxba ka lumina jannadii ay dambayso iyo wuxuu camal shaqaystay oo dhammi inaanay lumayn. Qofku hadduu u shaqeeyo masalan dowlad islaamiya district, iyadiina uu soo waayo, wuxuu arkaya camalkiisii inuu meel cidlaa dareeray. Waxaad ku xiiqayso o dhan berri waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha waa arrin badan baan adeero waxaa qodaya imka carruurtaydaan isaga shaqaysanaya iska kida. Yani wuxuu dareemay wixii hore in waxa lagu khasaaray ahayde, haatan inay gaadhay dowrkii carruurta iyo islaanta iyo intanuun inuu wax u qabqabto, bal haatan qoladan una iskaga mintido. Yani waxaa qaldanaa ahdaafta qaabkii loogu sawiray. Halkaa markaan joogo waxaan jeclay inaan masale yaroo kalena weliba raaciyo. Insaanku, qofka bini aadamkii, wuxuu leeyahy waxay yidhahdaan daa'irat alihtimaamaat iyo daa'irat alta'hiir, ama wuxuu leeyahy waxay yidhaahdaan qofka bini aadamkii wax khayaalkiisa iyo ihtimaamkiisa iyo fikraddiisa ka guuxa iyo waxuu wax ka bedeli karo shaqadiisa ah. Labadaas circle way kala wen yihiin mar kasta qofka bini aadamka ah. Circle-ka camaliga ee shaqada uu qaban kara ah iyo circle-ka wuxuu ka fekeri karaa ama wuxuu raadcaynaya ama wuxuu doonayo ama wuxuu maqlayaa way kala wen yihiin mar kastaba. Waxaana weyn kan. Hadday labadaasi isku qasmaan, iyaguna waxay la mid yihiin kan ahdaaf oo kale aan tilmaamayey, oo waxa ay keenaan iyaguna qofka acmaashiisa inuu ka waayo tartiibkii ama cinwaanka halkan ku qoran awlawiyaat alcamalku ka waayaya. Waxaa jira wax aad in badan ka fekeri karta un aad jeceshayna inay saa u dhacaan, sidaa hadday u dhici weydana ay ku damqayso, aad dareemayso, iyo waxaad wax ka qaban karto. Waxaa habboon qofku activitygiisa iyo awooddiisa Inuu ku koobo daa'iratulcamalka waxa uu wax ka qaban karo. Haddii awooddaada aad geliso daa'iratulihtimaamaamka, waad khasaaraysa. Waxaad qaban karaysayna waad ka tegaysaa, waxana waad yididiilanaysaa una weligaaba gaadhi maysa. Waxaana yididiiladeedunbaad ku jiraysaa ee weligaaba gaadhi maysa. Ihtimaamaadka waxa lagu gaadhaa waxa weeyaan maalinba in shay yari daa'iratulcamalka kuugu biiro oo aad shaqada xaggan ka wadi karto. Waxaan taa uga jeedaa, hadduu qofku waxa uu ka fekerayuun had iyo goor isidhaa ha qabo, waxaa ku dhaca untay Carabtu odhan jirtay "tamakhadat iljabalu" bay yidhaaheen, fawaladat buur baa foolatay bay yidhahdeen. Buur hadday foolatay maxaad ka fekeraysaa? Dee wax weyn inay dhasho. Laakiin maamaada Carbeed waxay yidhahdeen "tamakhadat iljabalu", buur baa foolatay bay yidhaahdeen, fawaladat fa'ran, jiir bay dhashay bay yidhahdeen. Yacni buur hadday foolatay lagama eegin waxa ka soo baxa inuu jiir noqdo, dee wax weyn inuu noqdo. Waxa la mid ah acmaal kasta oo daa'irada practicalka aan lagu bixine lagu bixiyo daa'iratu lihtimaamaat, foosheedu jiiruun bay noqotaa un. Weligaaba buunbuuyo wad oo wad oo wad, midhaha ka dhasha jiir ma dhaafayo. Walidaalika waxaan leenahay insaanku xayawaanka wuxuu kaga gedisan yahay ihtimaamaadkaasi tirada badan leh. Waxaynu leenahay markaa waxyaabahan la yidhaha fursadaha ama waxa mumkinka ee suurtagalka ah iyo waxyaabahaan inta badan suurtagalka ku ahayn inaad isku qaldin baa roon. Waxaa habboon baynu leenahay inaad in badan awooddaada ku bixinin waxaanad waxbaba ka qaban karaynin. Haddaad taageertay, haddaad taageeri weydo, haddaad riixday, haddaad riix weydo, sidiisa isaga soconaya. Ninka wareersani waa adiga uun, laakiin isagu waxba iskama beddelayaan. Dadku inta badanna markay qadiyadani ka qaldanto wax badan oo kalaa ka luma. Waan ka gudbayaa hadafkaasi labaad ee aan tilmaamayna. Haddii wakhtigu igu simayo waxaan isku dayaa bal ahdaaf kalena inaan sharxo. Kow, waxaan kaloo tilmaamayaa oo muhima baan leeyahay annidaamu waljamaaca. In la helo nidaam urursani. Laakiin su'aal baa isweydiin leh badan, dadkana in badan ka dhex guuxaysa: limaada alcamal aljamaaci? Urursanidani maxay sheegaysa? Alaa yumkin an yacmala kullun bimufradih? Qof waliba gaarkii inuu shaqeeyo miyaanay suurtagelaynin? Maxaanu ka faa'iidnay jamaacaadka iyo nidaamaadkan aad sheegayso? Lawaasimka nidaamaadkan aad ka warramayso ama jamaacaadkan miyaanu ka mid ahayn altafaruq waltaxasub waltadaabur waltashaaxun waltacasub alfikri walcilm walcamali? Dhibaatooyin badanoo dadku uu dareemayo miyaanay iyagu samaynin? Anna waxaa laga yaabaa inaan ku daray inay tahay matlab uu u baahan yahay camalka islaamiga, laakiin waxaan u baahanayay little bit inaan sharxo haddaba waxaan uga jeedo. Kow, intaanan masalada ka jawaabin su'aal kalean weydiinayaa ah: hal yuujad fi alnidaami watandiimi faa'idatan asla? In wax la nidaamiyo ama wax la tandiimiyo asliyanba wax faa'iidaa ma leeyihi mise waa shar dhammaantii? Miyaanu jirin cilmi dhan oo maanta bini aadamku barto oo lagu tilmaamo cilmu lidaara oo ku saabsan how to manage, sida wax loo maamulo ama loo wado? Waxaan leeyahay wax badan baa isku qasmaya. Waxay u baahan tahay wax waliba kaadh aswad iyo abyad qura maaha, kaadhadh badan oo ka dhexayn karaa jiri kara. Waxaynu u baahanay in wax badan la eego oo maxay ah ayi kitaab haddaad akhrido can fanni alidaara ka warrama ama organizations ka warrama, waxaad garan kartaa wuxuu faa'iideynayo. Waxaan leenahay miyaan la heli karin, alaa yuujad siyaq fi tacaawun mashruuca fi lislaam? Maan la heli karin qaab dadku uu tacaawuno oo islaamku uu banneeyey? Alxilfu kullu ma baatil buu fi lislaam ku yahay? Waxaan leenahay qawaacid asalaa jirto shareecadu marka hore tilmaamayso. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy watacaawanuu cala albiri waataqwa. Kayfiye laguma xadidin. Watacaawanuu cala albir waataqwa. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya xadiidku Albani saxiixada ku warinayo: shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati Wa ana ghulaam famaa uxibu ana lii xumra annacami wa annii ankuhu. Waxaan ka markhaati galay ama waxaan xaadiray, buu leeyay, xilfigii mutayibiinta ayaan adeeraday la xaadiray. Mana jecli, buu leeyahay, maanta inaan buriyo xataa xumru nacam haddaan helayo. Aan si kale u sharxo. Waxaan leenahay nidaamku waxa uu keenaa tajmiici alaaraa'i waalkhibraati waashuura fiima baynahum, dadkan wax nidaamsanaya inay ururin karaan aaraadooda iyo khibraadka ay leeyihiin, experience-ka kala gedisane ay leeyihiin, iyo shuuro iyo ra'yi isweydaarsi ay samayn karaan buu kordhin karaa. Wuxuu keenaa, bay yidhahdeen, organizationku ama nidaamkaasi litawsiici alquwa waalkhibra fi alcamal, in dadku awooddooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda inay qaybin karaan oo camalka u qaybin karaan. Yacni shaqo 20 qof hayso ayaa hadday 20 ku nidaamsanyahin waxaa ka suurtagala in qof quri kaga filaado, qof quri inuu kaga filaado, 19 kale juhdigoodana wax kale lagu bixiyo, halkay 20 kuba shaqadaa qura wada qaban lahaayeen. Waxaan leenahay wuxuu keenaa nidaamku asliyan lixusni alistifaada min alwaqt, waqtiga sida ugu fiican in looga faa'iideeyo. Ma dhici karto shirkan aynu fadhino maanta inuu samaysmo haddaan cid u fekertay oo nidaamisay aanu jirin, oo juhdigeenna dadkeenna intaa leeg kulmisay oo dhaqaalihiisii ka fekertay oo siduu u qabsoomi lahaa ka fekertay oo dunida dabadeeda dadkaa kala joogay inay isugu yeedho. Laga yaabaa culamada maanta joogta ama dadka muxaadiriinta ka ah waxaa jooga North America kuwa ka yimi, kuwa Yurub ka yimi, kuwa Soomaaliya ka yimi. Dadka intaa leeg cid isku xidhay oo jadwalka caynkana u samaysay oo nidaamka u samaysay kama maarmo awqaaddaa yar intan sidii looga faa'iideeyo. Waxaan leenahay laakiin mashkilad baa jirta. Mashaakilka jira waxaa ka mid ah, ma qabo lawaasimta nidaamka inay ka tirsan tahay tafaruqu ama taxasubku ama tadaaburku ama isu cadhoodku ama kala urursigu ama wax kan inay ka tirsan tahay lawaasim tandiim ma qabo, laakiin waa min lawaasimi suu'i tarbiya, waa qaab xun oo dadka loo koriyey wixii ka dhashay. Yacni nidaamku ma keeno, laakiin waxaa keenay, baan leeyahay, qaab tarbiyeedka ayaa khalal ku jira. Waxaan leeyahay marka wax allaaliya waxaa sheegaysaan ee dadka badhay ku ashtakoonay inay leeyihiin min lawaasimi nidaami walijtimaac laa tadullu calaa dalik bal tushiiru khalalan fi tarbiya. Waxay sheegaysaa khalal ku jira tarbiyada ah walaalnimada muslimka ah, alukhuwa alislaamiya iyo dhowristeeda saa dadkan loogu kobciyey. Waxay sheegaysaa khalal ku jira alwalaa'u waalbaraa, qofka muslimkii walaalkiisa kale muslimka inuu weli yahay, kaalmo iyo wax walbana inuu ku leeyahay, cadownimo iyo baraagana inuu iska leeyahay fusaaq iyo gaalo iyo wixii la halmaala. Waxa khalalku ku jiraa, baan leeyahay, dadka waxaa lagu tarbiyeeyey alruux altaxaruriya oo waxaa ka lumay aruux aljamaaci. Dhaqannaba uma leh Soomaaliga ninka la ydhaha. Soomaaliga waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqatana wada noolaanshiyaa dhaqan uma leh, waayo waxay dhaqan u leeday xoolo dhaqatadu maaha dad dhulka laazima, waa dad problemka xalkiisa u arkay inay ka guuraanuun. Waa anaa sayga ugu fudud, meel haddaad dhib ku mudato dhaqaaji uun. Beeralayda iyo dadka degaanka iyo mashaakilku taxadurkoodu wuxuu had iyo goor hore ugu maraa, ma kala kici karayaan. Labadii daarood way isku dhejisan yihiin si aad odhan ma kala foqayaan, beertii waa isku taallaa una ninka beeralayda hadduu beertan ka tagana inuu bakhtiyaabuu u dhow yahay. Therefore waa inuu tatawuriyaa miinis uu qofkan ula noolaan karo. Laakiin ninka reer miyiga markay dhibtu ay reer isqaabaan, markay reer isqabtaan un dee daaqunbaa lagu kala socdaa, midunbaa waa waree yidhaahduunoo qolunbaa hayaanka ku jiido, dabeetana meel kala degta, dabeetana arlada dhaxun baa noqotun meel la iska ugaadhsado. Waa solutionka nooca u yaqaano had iyo goor qofka ah badwiga ama qofka xoola raactada. Qofka xoola raacatadii waa qofka qura ee bini aadamka qaanuunka ugu neceb, waayo xoola raacatadu qaanuun ma yaqaan. Qaanuunka qura u yaqaana waxa weeyaan halkuu doono inuu daaqi karo, meeshuu doonana inuu aroori karo, xoolihiisa dhankuu doono inuu usii dayn karo.
Geedigiisa dhankuu doonanayo inuu u rari karo, gurigu doonanayo inuu degi karo, yaa ku xukuma markaa? Kullu waaxid yacni waa dawla qaa'ima binafsi, waa sulto gaara oo mid waliba gaarkiisa u taagan. Aragtida taxaruriga ah ee qaanuun dhammaantiiba in laga taxaruraa waa aragti runtii Soomaaliga horta isaga raad weyn ba iskagale sidiisaba bii'adu ka yimid daraaddeed. Laakiin waxaan leenahay alruux aljamaaci baa yaraatay, waxaana batay qadiyadda tan ah taxarurka ah, qofku liwaxdo waar keligay baa wax qabanaya dadkan iyo dhibtooda iga kaxee. Lakiin waxaan leenahay camalka islaamigii suu midho badan u dhalo wuxuu u baahan yahay in la tandiimiyo, la ururiyo. Laakiin ururintu waa inaanay marnaba ka hor imanin nas ka mida nusuusta diinta. Yani ma dhici karto inaad tira waxbaan ururinaya, walaalnimadan wax u dhimaya, waxbaan ururinaya, nusuusta diintaan ku tumanaya. Taasi ma aha ururin. Waxaan leenahay laa budda min nidaam, laakiin waa inuu jiraa in a way, qaab aanad marnaba u duminaynin nusuus shariica, waayo waxaad wax u ururinaysaa, ilaalinaysaaba waa nusuus shariica. Walidaalika waxaan leeyahay lawaasimtan laga tartiibinayo nidaamka dad badan ay ka tartiibinayaan kama ratibmaysaan qabaa, laakiin lawaasimtaasi waxay ka ratibmaysaa suu'u tarbiya. Walidalik baa xataa biduuni nidaam sidii bay u taallaa. Haddaad andimadoodnan burburiso, sidii buu u yaallaa tadaaburkii iyo furqadii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami, waxba iskama bedelin, waa biduuni nidaam. Idan waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay in masaa'ilkan xooga loo sharxo. Waktigaygaa iska kooban, waxaan ku gebagabaynayaa qadiya saddexaad ama afraad waan leeyahay waa lawaasimta ugu waaweyn ee loo baahanya oo ah alqiyaada alwaaciya. Nidaaminta iyo waxwadista iyo waxa kale kama maarmaan qiyaado si fiican wax u garanaysa, weliba qiyaada sharciya inay ahaato, qiyaada cilmiya inay ahaato, qiyaado dadka ka weyn inay noqoto. Inta badan qiyaadaadka Ilaahay baa soo saara subxaana wa tacaala, laakiin waa muhim. Waxaan leenahay qiyaadaadkuna laba mid bay wax ku wadaan: inay qiyaada marmuuqa tahay oo dadku tawcan ay ugu hoggaansan yihiin, tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Maxamed saxaabada intuu ka weynaabaa badnayd, hadday cilmi tahay, hadday geesinimo tahay, hadday raganimo tahay, hadday deeq tahay, hadday wax walba isagay u daba fadhiyeen. Therefore qof aad wax walba u daba fadhidaa waxa fudud wixii ka soo fulaba inaad aqbasho. Wax walba mar haddaad ogtay inuu kaaga sarreeyo oo wax aad niqaash kula geli kartaa baanay jirin, waa tawcan, wax walba inaad haye tidhaahdaa imanaysaa. Walidalik baa waxaa fududayd inuu nebigu hogaamiyo calayhi salaatu wasalaam mujtamaca kan. Laakiin qaa'idku hadduu noqdo qof aan isna dadka waxba dhaamin oo midkii lasoo qado waa ku murmaysaan, xataa naska sharciga muranku idinku dhex marayo, waad leedahay waxaanaad waddaa sharciba maaha ama daliil ma aha, waa iska adagtay kaasina inuu hogaamiyo. At least waxay ahayd qofka qaa'idka ahi inuu noqdo qof dadka wax dheer, xun dheer, wax lagaga haybaysta ama lagaga dambeeyo ama uu wax ku hogaamin karo. Walidalik waxay ahayd inay culamaai shariica ama culamada muslimiinta ee dhabta ee dadka muslimiinta ka dambeeyaan inay ummadda hogaamisa bay ahayd. Haddii taa la waayo, dhibta hogaamintu way adkaanaysaa. Minimumly waa inaan la waayin markaa muasasaat islaamiya oo ama tarbiye ku takhasusay ama iqtisaad ku takhasusay ama mu'asasa kaamil oo dhisan oo waxa kan wadi karta in la helo bay ahayd. Waxaan filayaa waktigaygii baa iska dhan, masaladanina waxay u baahnayd malaa inaan in doora iyada lafteedu sharxo. Laakiin markii la waayey qiyaadaadka marmuuqa ah iyo andimada aan sheegaya ee aanay ka dhalanayn shareecada inay buriso, markii kuwaasoo fiican la samayn kari waaye ama la waayey, waxa ka dhashay uun in laisba weydiiyo ururintu maxay tartaa ama nidaamku muxuu sameeyaa, ama fawdadii iyo nidaamkaba inay faa'iide kale leeyihin xataa in dadku fahmi kari waayo. Ayuhuma awlaa, alfawda aw tandiim, iyo maa faa'iido badan leh? Aan idiin soo koobay, waxaan ku koobayaa uun mataalib badan buu u baahan yahay camalkan islaamigii si uu si naajixa ugu fulo. Waxaynu u baahanay inaynu iska xil saarno oo maalinba intaynu taxqiijin karno inaynu taxqiijinno. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
Jazaahu llah khayran Sheekh Mustafa muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Su-aalaha runtii aad bay u fara badnaayeen, laakiin intooda badan mowduuca kuma saabsana. Wixii su-aalo fiqiga waxaan u leexinay dhanka nadwada fiqiga hadduu abeedmo. Waxaan haatan soo qaadan doonaa qaar ka mida su-aalaha, weliba khaasatan kuwa mowduuca aad ku khuseeyey. Su-aasha ugu horreysa, saa'ilku waxa uu leeyahay: kala qaybinta aad sheekhow ku samaysay mustalaxa, labada mustalax ee ah ahdaaf kubraa iyo ahdaaf suqraa, Ma meel loo laabto oo muctabara ayay ku yaallaan mise waa fikraddaada oo qura?
Waxaan tan u tilmaamayaa waxay tahay, midi waxa weeyaan waxa uu qofka bini aadamkaa dhammaantiiba camalku qabanayo o dhan uu ku doonayo. Idan waa hadafkuba. Waxaa jira waxna waa wax wax lagu gaadho, waxna waa wixii la gaadhayay. Wax allaale iyo waxa aad qabanayso dhan wuxuu doonayaba ha noqdee, waxa looga dan leeyay waa labadaa shay oo keliya, oo ah Ilaahay raallidiisa inaad gaadho iyo janna in la helo. Idan waa ma'aal alashyaa kullaha, waa meeshay u wada laabmayeen. Walidalik baa waxaan tilmaamayaa nusuus baan tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ah qaabku tarbiyada uu samayn jiray. Tan macnaheedu ma aha inaan anigu diinta qaybna wax fudfudud ka dhigayo, qaybna wax waaweyn ka dhigayo. Nusuusta sharciga ah siduu Alle u kala weyneeyey ama ihtimaamka u kala siiyey bay u kala weyntay. Laakiin qadiyadda maqsadkaan uga dan lahaa wuxuu yahay waxay suurtagaltay in la gaadhay iyo inaan la gaadhin. Qofka haddaad uga dhigto waxa weyne u raadacaynaya inay tahay, markuu gaadhi waayo wuu caajisaya. Laakiin ambiyadu shayga weyn ay dadka ku tarbiyeeyeen inuu wada gaadhay dhammaanteed nusuusta ku salaysani waxa weeyaan, ninkii waxaa sameeya intaasoo thawaabuu leeyay, ninkii waxaa sameeya jannadaasuu leeyay, ninkii waxaa sameeya gurigaasaa janno looga dhisaya, ninkii waxaa sameeya caynkaasuu leeyay. Idan hadafka koowaad ee camalka aad ka leedahayba waa inaad janno iyo thawaab ku hesho. Idan nusuusu shariica dhammaanteed baa tilmaamaysaa kuu tilmaamaya. Salaad markaad tukataa lagu leeyahay waxaasoo ajar aad leedahay, ajarkaa markaa kii la raadinayey. Waxaan markaad samaysay baa lagu leeyahay jannaad leedahay. Masaajid markaad dhisto guraa janno lagaaga sugayo. Idan waxaad samaynayso o dhan waxaa abaalmar looga dhigay inay noqoto janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii. Therefore kan u ah waxa lagugu abaalmarinayo ayaa wuxuu yahay hadafkii kubraaga ahaa. Nusuushu shariica dhammaanteed baana tilmaamaysaan qabaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, sheekhow, waxaa jirta in shabaabka aad tilmaantay ee dacwada u kacay wax badanna qabtay ay soo waajahday arrin aan anigu ku tilmaami karo, buu yidhi, fitan oo ah adduunye raadis. Marka waxaa dhacda, buu yidhi, in meelaha qaarkood ay shabaabkii ka tageen dugsiyadii iyo dacwadii ay hayeen, iyagoo markaasi odhanaya ama cudurdaar ka dhiganaya waxaan u soo shaqaynayaa ama waan soo shaqaynayaa si aan reerka halkan uga raro. Taasina ay dhacday in dacwadii ay meelo badan dayacantay. Marka maxaa xal ah ayuu saa'ilkani leeyahay.
Ilaahay xaqa hayna wada waafajiyo. Anigu waxaan ka hadlayay acmaashan dadka muslimiinta ay wadaan cumuuman, wixii la sixi karaya ama afkaar aan ku kordhin karayo, aniga say iila muuqatay inaan tilmaamo, waanaan tilmaamo. Qadaayaadka iska waaqiciyaadka yaryar ee ku saabsan dad baa shaqo ka tegay ama caynkan, waxaan tilmaamay shalayta. Waxaan ka hadlayay inaan adduunku buuxsaminba. Haddaad tidhaahdo waxaa buuxi, inaanu buuxsamaynin ee u baahan yahay qofka muslimkii mar walba inuu wijhatu nadarkiisa aakhire ka dhigo. Waa matlab sharciya qofku hadduu u dadaalo siduu carruurtiisii ama dadkiisii u raran lahaa. Laakiin in badan kolleyba waxaan ku talinayaa, saan hore usoo sheegay muxaadarada gudaheeda, qofku marka uu qabanayo acmaal inuu ku talagalo inaanu kolleyba qatiica ku samaynin saacad ama labadii saacadood ama uu wax dhigi jiray ama uu wax dhegaysan jiray. Waayo waxaan nidhi waa waxa isaga iyo isku haya mabda'a kan inaanay kala fogaanin. Haddaad u banbaxdo saaca aan wacdino oo adna aanad wax wacdinayn, cidna wax kuu sheegaynin, waxaa laga yaabaa saacaddaad wax wacday intaad naftaada u sheegtay inay ka badantahay intaad dadka u sheegtay. Walidaalik masalada dee malaa fii sulbi almuxaadara baan ku tilmaamay inay muhim tahay qofku shaqo kastoo uu qabanayo, intay doonaysaaba ah leekaatee, inuu ku xisaabtamo masaajidkan iyo isaga linkageka u dhexeeya inaanu marnaba go'in, ama deris ha noqdo ama miduu dhegaysta ha ama miduu bixiyo ha noqdee. Aniga taladaydu waa taa, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii hadafka uu mid qura yahay, habka hadafka loo gaarayo ma la isku khilaafi karayaa oo qolo walba ama qof walbaa siduu u arko miyaa lagu gaari karaa, mise waa la isku kaalmaysan karaa?
Waxaynu horta wadnaa waa diin. Diintana nusuusteedu way cadday, waa kitaab iyo sunne. Waa waxaan laba ogolayn laba qof oo muslimi inay isweydiiso ama isku khilaafto.
Waxna waa wax iman kara waqti alijtihaad. Wixii aan geli karaynin in laysku khilaafo, in laysku khilaafo maaha. Tawxiid in laysku khilaafo ma aha. Walaalnimo islaamiya in laysku khilaafo ma aha. Waxbaa jira musallamaat ah oo aan laba muslim oo isku khilaafsan hore iyo dibtoon loo helin, acmaal dadoo iskhilaaftay mooyaane. Waxna waa masaa'il ijtihaadiya oo dadka ahlulcilmigii markay ka ijtihaadeen ay sidaasi ula muuqatay. Masaa'ilka ijtihaadigaa ninkays yidhaahdo dadka mid qura kaga dhig, u taag heli maayo, horena looguma taag helin, oo iyadoo nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam baa ijtihaadeeda saxaaba iskhilaafayeen. Ilaa qiyaami saacana ijtihaadku inuu iskhilaafo waa dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay mas'alo ijtihaadiya oo laysku khilaafay usuusha inay dumiso oo la yidhaha nana xisbi hebel baa noocaynkaasuuna kuwa kalena geeska lagu yidhaha, meelay diinta asal kaga leedahay ma jirto. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilku waxa uu leeyahay: waxaan u baahnahay talo. Sheekh Mustafa, waxaad ii sheegtaa haddii qof muslina uu la kulmo fidnooyinka jira, allana uu ka badbaadiyey fidnooyinkaasi inuu ku dhaco, dabadeedna ruuxaasi uu go'aansaday inuu diinta islaamka ee sharcigaa si wanaagsan u barto, hase yeeshee ruuxaasi uu ku nool yahay magaalo culimmada deggan ay kala aaraa yihiin, iyadoo shiikh walba ninka kale uu u tusayo inuu isagu xaqa wado ama uu saxsan yahay, qofkaasi diyaarka u ah inuu waxbarashada sharciga islaamka bartana uusan awood u lahayn uu ku kala saaro, maxaa qofkaasi la gudboon?
Asalka horta wuxuu ahaa cilmiga sharciga in laga qaato dadka ahlu cilmiga ee rasmiga ee diintooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo cadaaladoodaba lagu kalsoon yahay. Laakiin fii bacd alaxwaal waa dhici kartaa qofku inuu meel naa'iya ama meel ka fog culamadaas joogo ama aanay banaynba, saasi daraaddeed ciddii wax u kordhin kartaba inuu ka qaato. Laakiin waxaa habboonuun aaraa'u rijaal inaanay noqonin waxaad qaadanaysa iyo sida isaga ula muuqato, laakiin waxaad qaadataa inay noqoto nusuusulwaxyi. Waxa aad rabto inuu ku baraa inay noqoto nusuusulwaxyiga. Waxaanan qof kastaoo muslima kula talin lahaa, haddaad rabto inaad diinta si wanaagsan u fahamto, kow, luqada ay ku qorantay diintan iyo kusoo degtay emphasize-ka saar, iyada si wanaagsan u faham, ama adawaadka waxay culammadu yidhahdaan ee wax lagu fahmo si wanaagsan u baro. Qofkana isku day inaad ka dhigato nusuusulkitaab, qur-aan iyo xadiid inuu kuu dhigo. Biidni illaahi tacaala waad gaadhi doontaa goor aad wax miisaami karto. Dadka ahlulcilmiga ama dadka wax dhigana waxaan kula talin lahaa, war dadka ha ku dadaalina inuu adiga koobi kuu noqdo, ee waxaad ku dadaashaa qofku inuu alle iyo rasuulkiisa wax ka fahmo. Yacni ma aha anigu sidaan u fekero ama siday wax iila muuqda intaan idiin dadaalo inaan idinkana rinjigaa idin mariyo oo wada mustafawdaan, laakiin waxa weeyaan asalku inaan isku dayo alle iyo rasuulkii inaad wax ka garataan waxay sheegayaan, inaan idinku xidho kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam saad wax uga garan lahayd. Anna iyagunbaan isleeyahay wax ka faham, adna inaan kugu tijaabiyo, laakiin inaad dadka adigu miqyaas isaga dhigto ama ra'yi sheekh xataa inaad miqyaas uga dhigto ayan kaan ma habboona. Waxaa habboon dadka in miqyaas looga dhigo inuu barto ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa qof kastaoo wax dhigaya, dadka ha ugu dadaalin sidaad adigu u fakertay inay u fakeraan, ee ugu dadaal alle iyo rasuulkii waxay yidhaahdeen inay fahmi karaan. Wallahu aclam.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Mustafa, muxaadaradeenii labaad ee.